Daawadayaal, caawa falanqeynteenna waxay daaran tahay abaabulkii ugu dambeeyey oo ka soconayo deegaano hoostaga degmada Maxaas, kaasoo ay wadaan qaybo ka mid ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee doonayo, amaba sida ay sheegaan qorshahooda uu yahay in ay gacanta ku dhigaan deegaano ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto falanqeynta caawa daawadayaal qayb ka noqon doona 24 saac kadib sidii looga falceliyey diidmadii Puntland ay diiday maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan la sheegay in bal markaasi uu bilowday dhismihiisa islamarkaana la isku afgartay. Madaxweynaha maamulkaasi waxa uu dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, waxa uuna halkaasi ka bilaabay abaabul. Labadaas qodob ayaa caawa ay qusaysaa ama ay daaran tahay falaqeynta Hiiraanweyn ayaad naga daawanaysaa. Mustafa Cali Cadow ayaana sidoo kale stuudiyaha igula sugan. Mustafa, waran soo dhawow. Waxaad bal inooga warantaa ama inta bal markaasi dhegeystayaasha iyo daawadayaashu ay ka og yihiin abaabulkan ka soconaya degmada Maxaas iyo deegaanada ku hareereysan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo ay wadaan ciidamada dadka deegaanka, kaasi oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ayaana sidoo kale waxaa booqday mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan ayaana waxay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee macawisleyda. Deegaanka lagu booqday ayaana waxaa lagu magacaabaa Kaadiley oo qiyaasii dhowr iyo labaatan kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in abaabulkan uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu bilaabo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay muddo dhowr iyo toban maalmood ah ay kooxdu ay markaasi ku sugan yihiin. Abaabulkan ayaana sidoo kale waxaa intiisa ugu badan wada ciidamada dadka deegaanka. Saraakiishooda ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay yihiin kulamadan kuwa hordhaca, sidoo kalena la rajeynayo inay kulamo kale ay sii dhacaan, abaabul kala duwan la sameeyo oo dib loo soo nooleeyo dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo horey looga fulinayay deegaanada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas oo la hadlayay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay mas'uuliyad ay saaran tahay, sidoo kalena looga baahan yahay dadkooda iyo sidoo kale deegaankoodaba ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay gudoomiyaha. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamadu aysan marnaba niyad jabin, sidoo kalena ay noqdaan kuwa u diyaar garooba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in mas'uuliyiin kala duwan ay garab iyo gaashaanba u yihiin, sidoo kalena ay iyagu ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa saraakiishooda iyagana waxay la hadleen warbaahinta, waxay ballan qaadeen in doorkoodu uu noqon doono sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, loogana fulin lahaa deegaanada ay markaasi kooxdu ay haatan ay ku sugeen oo ay ugu horeyso degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Marka si guud abaabul guud ayaana waxa uu ka soconayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale si guud abaabul ayaa waxa uu ka soconayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu yahay abaabulkani mid ka duwan abaabuladii kale, iyadoona ciidamada la diyaarinayo sidoo kale la isku dubaridayo ayna yihiin ciidamo u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa falanqeynta la xiriirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan abaabuladan ka soconaya degmada Maxaas. Muddooyinkii ugu dambeeyey abaabuladan ayaa socday ku dhowaad isbuuc amaba isbuuc ka badan ayuuna si toos ah abaabulkan u socdaa. Waxuuna soo bilowday markii degmada Moqokori ay kooxda Al-Shabaab ay si toos ah gacanta uga dhigeen, sidoo kalena deegaankan lagu magacaabo Tardana ay Shabaabku ay gacanta ku dhigeen. Abaabuladan maadaama maalinba maalinta ka dambeeya inta badan la arkayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo si toos ah u wado, maxay tahay ama la isdhihi karaa sababta ay ilaa ay haatan horumar aynan u sameyneynin, sidoo kalena ayna qayb uga noqonaynin ama dagaalada ay si toos ah loo bilaabaynin?
Cabdiqani, tani markii la qabsaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay noqonaysaa in ciidamadii dib mar kale loo abaabulo, maadaama ciidamada inta badan ay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka oo ay ugu horeyso degmada Moqokori, sida saraakiishu ay sheegeen xeelad dagaal ay ugu baxeen. Marka si guud marka loo fiiriyo ciidamadii dib ayaa mar kale loo abaabulayaa oo abaabulka ayaa bilaabayo. Dulduleelo iyo sidoo kale daliilooyin kala duwan ayaana sidoo kale Cabdiqani uu jiray Oo markii ciidamadu ay ka soo baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ma jirin cid isku haysay, sargaal macawiisley oo ay si toos uga amar qaadanayeen iyo sidoo kale mid dowladeed oo ciidamadani isku hayay. Marka si loo fiiriyo ciidamadu markay ka soo baxeen Moqokori kadib waxay noqdeen kuwa aada u kala daadsan oo deegaano kala duwan kala tagay markii laga soo wada baxay degmada Moqokori. Marka si guud marka loo fiiriyo dib ayaa ciidamadii la isugu soo abaabulaya, maadaama xilligaasi dadka qaarkood ay sheegeen in aysan jirin hoggaan dhab ah oo ciidamadan isku hayay sidoo kalena isku keenayay. Waxaana loo sababeynayaa habaacsanaanta jirta haatan in ay tahay hoggaan xumada xilligaasi jirtay iyo sidoo kale in aysan jirin cid ciidamada isku hayso. Waxyaabaha ugu badan oo dhaliilaha iyo sidoo kale daldaloolada keenaya ayna sidoo kale ay tani ay qeyb ay ka tahay marka si loo fiiriyo, Cabdiqaniyow. Marka hadda waxa ay noqonaysaa in ciidamadii dib la isugu soo aruuriyo oo dib la isugu keeno, sidoo kalena abaabulka uu ka bilowdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la filayo in laga sii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Marka si guud xoogaa in gaab ay gasho arrinta la xiriirta dagaalka kooxda muddo dhowr iyo toban maalmood ahna waxaa sabab u noqonayso in ciidamadii dib la isugu aadinayo oo mar kale dib la isugu keenayo. Markii Cali Jeyte uu tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu maalintii uu tagay maalintii ku xigtayba uu durbo u bilaabay kulamo kala duwan. Odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay, saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayuu la kulmay, ugu dambeyntiina ciidamada ayuu la kulmay, dhiirigelin ayuu u sameeyey iyo ballanqaad uu ka siiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib ayaa ciidamadii dib la isugu soo aruuriyey, Cabdiqaniyo. Marka abaabulka marka uu bilowday kadib Cali Jeyte waxa uu aaday dalka Itoobiya muddo ku dhow toddobaad ayuuna sidoo kale Cali Jeyte uu ku sugan yahay dalka Itoobiya. Magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka ayuu tagay oo ay ugu horeyso Jigjiga, Goday iyo sidoo kale caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Halkaas ayuuna kula kulmay madaxda sare ee dowladda federaalka wadanka Itoobiya. Waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ciidamo iyo sidoo kale taageero dhaqaale ayaana sidoo kale loo ballan qaaday Cali Jeyte.
Waayahay, waa tahay Mustaf, weli waxaan ku guda jirnaa falaqeynteenna. Daawadayaal, sidoo kaleeto waxaan isha ku hay doonaa abaabuladan ka socda gobolka Hiiraan. Falaqeynaheena dambe ayaana si toos ah aad ugu daawan doontaan. Mustaf Cali Cadow, gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay xaalad kacsanaan ah, gaar ahaan magaalada Dhahar. Dagaalo ayaana sidoo kaleeto ka dhacay. SSC Khaatumo waxaa soo baxaya in markaasi la isku raacay qaabkii loo dhisi lahay. Daqiiqado kadib ama saacado kadibna waxaa hadlay maamulka Puntland oo sheegay in gebi ahaan bay aqoonsaneen SSC Khaatumo. Si guud ahaan waa sidee xaaladda gobolkaas iyo guud ahaan arrimaha waqooyi?
Cabdiqaniyow, magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo labadii maalin ee ugu dambeeyey ay ku wada dagaalamayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka la magac baxay Maaqir ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho dhaawac. Kadib markii maalin ka hor halkaasi uu dagaal uu ka qarxay, dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho dhaawac. Mar kale dagaal ayaa shalay waxa uu ka qarxay halkaasi. Ugu yaraan dhowr iyo toban qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa dagaaladaas ku geeriyooday, halka tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Intaasi waxay ka dambeeyey isimada dhaqanka ayaa ku baxay oo kala dhexgalay ciidamada maamulka Maaqir iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo iyaga ku dagaalamay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Ciidamada Maaqir waxa ay doonayeen in ay markaasi qayb ay ka noqdaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, halka Puntland ay markaasi ka soo horjeeday oo sida la sheegay ciidamo fara badan oo ay ka daabushay magaalada Qardho la geeyay magaalada Dhahar oo ay muddo 2 maalmood ay ka dagaalamayeen. Intaas kadib isimada dhaqanka ayaa ku baxay, wada hadallo iyo sidoo kale waanwaan ayaa la bilaabay. Ugu dambeyntii, inkastoo aanan heshiis rasmi aanan la gaarin, laakiin maanta wax dagaal ah deegaankaasi kama uusan dhicin oo isimada dhaqanka ayaana sidoo kale ku kala dhex jiray. Dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyey kadib, war-saxaafadeed ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamul goboleedka Puntland. Waxa ay Puntland ay sheegtay in aysan jirin meel ay ku aqoonsanayso SSC Khaatumo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye.
Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?